Galbeedka waddanka Hindiya, ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay kadib markii uu dumay biriish ku yaala gobolka Gujarat ee waddankaasi, kaasi oo geystay khasaaro xoogan, waxaana sidani sheegay booliiska waddanka Hindiya. Wasiirka caafimaadka Gujarat ayaa sheegay in dhowr baabuur ay dulmarayeen biriishka markii qayb ka mid ahi ay duntay, taasoo dad badan ay waxyeella ka soo gaadhay, isagoo intaasi raaciyeen lasoo badbaadiyey ugu yaraan 5 qof. Dhacdadan ayaa timid kadib markii ay roobab mahiigaani ka da'een maalmihii lasoo dhaafay gobolkani Gujarat. Biriishkan ayaana waxaa la dhisay sanadkii 1985-kii. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay in shilkani uu ahaa mid aad looga xumaado, wuxuuna tacsi u diray dadkii ku dhintay shilkaasi. Sannado gudaheed waa markii labaad ee ay dumayaan qaar ka mida biriishada waddanka Hindiya. Sidan oo kale uu dumay biriish kale oo ku yaala gudaha waddanka Hindiya, kaasoo waxyeelo ka soo gaadhay dad tiro badan, waxaana wakhtigaasi ku dhintay 132. Si kastaba ahaatee, ciidamada waddanka Hindiya iyo shaqaalaha caafimaadka dalkaasi ayaa iyagu daadgureeyey dadka ku dhaawacmay shilkani ka dhashay biriishkani soo dumay ee ku yaala gobolka Gujarat, waxaana wakhtigan lagu dabiibayaa cusbitaalada waddanka Hindiya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.